Raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Iiraan oo si kulal uga hadlay weerarkii Maraykanku ay ku qaadeen xarumaha nuclearka ee dalkiisa. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee dalka Iiraanna waxay ku celiyeen in Maraykanka uu u diyaargaroobo jawaab aargoosi ah oo xanuun badan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo indhaha caalamka oo idil ay ku sii jeedaan Iiraan, islamarkaasna Bariga Dhexe laga cabsi qabo in uu galo dagaal ballaaran. Waddamada gobolka oo ay ku jiraan kuwa Khaliijka ayaa la sheegayaa inay bilaabeen u diyaargarowga sidii xaaladan ay u wajihi lahaayeen ulana qabsan lahaayeen, gaar ahaan waddamada Baxrayn iyo Kuwait, kuwaasi oo welwel ka qaba xaaladan inay si gaar ah u saamayso. Waxaan kaloo eegi doonaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo albaabada ka dallacday, islamarkaasna lagu soo warramayo inuu diiday wadahadal inuu la yeesho madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sida ay sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan aqalka Kremlinka. Waxaan kaloo eegi doonaa Iiraan iyo Israa'iil oo weerar iyo weerarcelis isku haya. Dhinaca kale, laamaha ammaanka Iiraan ayaa waxa ay daboolka ka qaadeen inay gacanta ku dhigeen canaasiir u shaqaynaysa sirdoonka Israa'iil. Wararkan iyo kuwo kale iyo qodobo wixii soo kordha iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dhanka Iiraan oo aad moodo hadallo kulkulan inay weli ka imaanayaan.
Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegaya in weerarkii military ee ugu dambeysay ee Maraykanka inay dabool ka qaaday in Maraykanku uu xudun u yahay cadowtinimada gobolkan Bariga Dhexe ku wajahan. Waxa uu sheegay Maraykanka in gobolka ay ama xukuumadda Israa'iil inay muhiim u tahay, uuna ku qasbay in ay dagaalka qaado. Sida Pezeshkian madaxweynaha waddanka Iiraan hadalku u dhigayo, colaadan waxay muujinaysaa in Maraykanka uu ku qasbay tallaabooyinka naga dhankaa oo Israa'iil qaaday. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday Israa'iil xukuumadda la yidhaahdo awood ku filan ma laha ay weerar nagu qaadi karto annaga oo iyada u gaar ah. Israa'iil awood ay nagu soo dhacdo oo ay weerar noogu soo qaado keligeed ma laha, ayuu yidhi madaxweynaha Iiraan. Waxaa kale uu sheegay in Iiraan falalka aargudashada ay qaadayso ee ka dhanka ah Israa'iil ee weeraradii saa ka dhacay wuxuu jawaab u ahaa siyaasadda guracan ee cadowtinimada ee waddanka Maraykanka. Dhanka kale, ciidamada ilaalada kacaanka ayaa digniin u jeedinaya dowladda Maraykanka inay isu diyaariso aargudasho xanuun badan. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxa ay sheegayaan inay isticmaalayaan khiyaaraad fara badan oo dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayna fahmi karin, waxaana waajiba inay naga fishaan jawaab ay aada uga shallaayi doonaan. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxay ku tilmaameen aargudashada inay tahay mid qaanuuni ah oo ay xaq u leeyihiin Iiraan inay naftooda ku difaacdaan. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sidoo kale ogsoon xaaladda iyo wax allaalihi waxa ku gadaaman dagaalka lagu soo qaaday, weligeedna cabsigelin ma ka qaadanayaan ciida madaxweyne Trump iyo kooxda burcadda ah ee Maraykanka iyo Israa'iil xukunta, sida lagu sheegay bayaanka ciidamada ilaalada kacaanka ah.
Waa gartay, waa yahay. Dhankaas waa dhanka Iiraan. Maraykanka hadallo cusub baa ka soo yeeray oo ka dambeeyey sheegashadii Trump uu sheegtay in Maraykanku ay burburiyeen xarumihii nuclearka. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaa hadlay xogeyaha gaashaandhigga, maxay sheegeen, Maxamed?
Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance ayaa ku andacoonaya in weerarka Maraykanku ahaa mid guuleystay oo dib u dhigay barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, wuxuuna intaas ku daray madaxweyne Trump inuu hadda ku rajo weyn yahay in uu wadiiqo xal diblomaasiyadeeda qaado. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegayaa Maraykanku ma doonayaan dagaal kan inuu dheeraado, mana rabaan buu leeyahay in ay ka shaqeeyaan arrimo hore u socday. Waxaan doonaynaa buu yidhi in lasoo afjaro barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, sida uu u sheegay mid kamid a warbaahinta waddanka Maraykanka. Waxaan doonaynaa buu yidhi in wadahadal lala galo Iiraan la xiriira sidii arrintan muddada fog lagu xalin lahaa. Dhinaca kale, xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa ammaanay Ciidamadii dhowaan howlgalka Maraykanka howlgalka Iiraan ka dhankaa qaaday, wuxuuna ugu yeeray inay yihiin geesiyaal, shaqada ay qabteenna ay tahay mid aada u weyn. Wuxuuna ku sheegay in ay ku guuleysteen inay burburiyaan awooddii nuclearka ee waddanka Iiraan. Waxaan maareynay, buu yidhi, inaan burburino barnaamijkii nuclearka ee waddanka Iiraan. Wuxuuna ku nuuxnuucsaday in duqeyntaasi ay u dhacday si taxadar ah. Duqeyntana waxa uu ma ahayn bartilmaameedkeeda ciidamada Iiraan iyo shacabka Iiraan toona. Sida laga soo xiganayo xogayaha arrimaha xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, dowladda Maraykanka waxa ay u fulisay bartilmaameedkan xagga duqeynta cirka ah ee saddex goobood ee lagu tayageliyey barnaamijka nuclearka Iiraan si taxadar leh. Wuxuuna ku tilmaamay howlgalkaasi inuu ahaa mid ku dhac iyo geesinimo leh, waxtarna leh. Howlgalka ka dhanka Iiraan waxa uu ahaa mid aad u weyn, Iiraan barnaamijkeeda nuclearkana meesha ayaa laga saaray, ayuu kusoo gabagabeeyey.
Waa gartay. Waaya, dhanka Iiraan aynu eegno. Warbaahinta Iiraan waxay leedahay waxaa socda dhaqdhaqaaq ballaaran oo jawaab ah. Warkaas dhiilada xambaarsan maxaa laga sheegay?
Wakaaladda wararka ee Faris ee dalka Iiraan laga leeyahay ayaa sheegaysa in Iiraan ay isu diyaarinayso inay howlgallo gaadma ah oo ka dhana Iiraan ay qaado, halka ay kasii wadi doonto inay si dhow oola socoto xeryaha militariga ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in hadafka guud ee Iiraan in uu yahay sidii looga takhalusi lahaa xukuumadda Israa'iil, waxayna u arkaan in waxa saameynta ah ee gobolka Bariga Dhexe ka socda oo dhan inuu Maraykanka u abuurtay Israa'iil. Iiraan ilaheeda ayaa waxay ku nuuxnuuxsanayaan in waddanka uu leeyahay qaab istiraatiijiyadeed oo ku xaqiiqsanayo in faragelinta Maraykanka aynan marna caqabadayn in qorshayaasha Iiraan ay ka leedahay waddanka Iiraan ay meel mariso.
Waa gartay. Waa yahay. Warar kale waxaa sidoo kale soo baxay, Maxamed, la xiriira duqeyntan Maraykanka uu qaaday oo warbaahinta reer galbeedku ay faahfaahin ka bixinayso. Maxaa laga ogyahay arrimahaasi?
Warbaahinta reer galbeedka ayaa ku waramaysa qariidooyin uu soo bandhigay, ay soo bandhigtay wasaaradda gaashaandhigga waddanka Maraykanka, Pentagonka loo yaqaano, in diyaaradaha B-2 ee istiraatiijiga ee waxduqeeya ee weerar ku qaaday Iiraan goobaha ay soo mareen oo isugu jira badda Mediterraneanka, Israa'iil, Jordan iyo Ciraaq. Waxaana muuqata in qariidadaasi ay ku muuqato meesha ay soo mareen markay duulaanka soo qaadayeen.
Waa gartay. Gudaha Iiraan aan dib ugu laabanno. Waxaa la sheegayaa in weli lasii wado qabqabashada kooxaha canaasiirta ee ku xiran sirdoonka Israa'iil. Maxaa ugu dambeeyey arrimahaasi?
Garsoorka waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in shakhsiyaad dhowra oo la xirxiray lagu soo oogay dembiye ah basaasnimo iyo argagixiso, waxaana ka mid ah nin muwaadin ah oo u dhashay Yurub ama qof muwaadin oo u dhashay Yurub. Sida laga soo xiganayo bayaan ka soo baxay garsoorka, saddex qof oo mid ka mid ah uu yahay muwaadin Yurub u dhashay ah ayaa waxaa lagu xiray galbeedka gobolka Kermanshah, waxaana loo haystaa dembiye basaasnimo ah, halka xaalad kale ay cadaaladdu xaqiijisay in afarta qof oo la xiray lagu tilmaamay inay yihiin argagixiso, kuwaasoo lagu eedeynay inay diyaarinayeen weeraro ka dhana caasimadda Teheraan, halka qofka shanaadna lagu warramay in markii la rabay in gacanta lagu dhigo uu isdilay ka hor inta aanan la qaban.
Waa gartay. Meelaha arrintan sida weyn looga hadlay weerarka Maraykanka waxaa ka mid ah Ruushka iyo warbaahintiisa oo si adag loo dhaliilay. Waxaa soo baxaya faahfaahin dheeraad ah oo laleeyahay Putin muraadaha ayuu ka dalacday inuu telefoonka kula hadlo madaxweynaha Maraykanka. Arrintaas maxaa laga yiri?
Wakaaladda wararka ee Ruushka TASS loo yaqaano ayaa soo xiganaysa aqalka looga taliyay waddanka Ruushka ee Kremlinka oo sheegaya in madaxweynaha Ruushka aynan hore ugu qorsheysnayn inuu la hadlo madaxweynaha Maraykanka Trump weerarkan uu ku qaaday waddanka Iiraan iyo kaabayaasheeda inuu kala hadlo. Hay-adda wararka ee TASS ayaa waxay intaasi ku daraysaa madaxweynaha Ruushka mar hore ayuu caddeeyey in uusan diyaar u ahayn in si deg deg ah lagu abaabulo telefon ay ku wada hadlaan.
Mar sii horreysay afhayeenka madaxtooyada waddanka Iiraan Dimitri Medvedev, halka aan ku celiyo, mar sii horreysay mas-uulka ku xiga hay-adda amniga qaranka ee waddanka Ruushka, isla markaasna madaxweynihii hore Dimitri Medvedev ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu bilaabay dagaal cusub uu ku weeraray waddanka Iiraan. Trump ayaa hore u sheegay in ciidamadiisu ay duqeeyeen saddex goobood oo nuclearka lagu tayageliyo oo waddanka Iiraan ku yaala, wuxuuna digniin ku bixiyey in Iiraan uu kala kulmi doono weeraro burbur oo aada u weyn haddii ay nabad qaadan weyso, waa siduu hadalku u dhigay. Medvedev ayaa waxa uu bartiisa Telegramka ku qoray Trump oo ku yimid madaxtinimada in uu nabad ilaaliyo noqdo ayaa hadda dagaal cusub Maraykanka u bilaabay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqayntii iyo wixii wararah ee degdegaha soo kordhay, laakiin aynu ku hakano qadar xayeysiin. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno. Dabcan indhaha caalamka o dhan waxa ay ku sii jeedaan, dhegtan loo taagayaa jawaabta Iiraan ay bixinayso. Khubarada qaarkood waxaa laleeyahay arrintan waxay noqon kartaa arrin aad iyo aad u adag, gobolkana xaalad adag gelin karta. Cabaas Alani ayaa ka mid dadkii ugu dambeeyey oo ah nin khabiira oo arrimaha gobolka aad ugu xeel dheer, fadhigiisina uu yahay dalkaasi Iiraan. Muxuu sheegay ninkaasi, Maxamed?
Cabaas Alani oo ah cilmi baare ka tirsan xarunta istiraatiijiyada daraasaadka gobolka Bariga Dhexe oo fadhigiisu yahay magaalada Tehraan ayaa sheegaya in derbiga is-aaminaad la-aanta ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya inuu yahay mid marmar ka dambeysa sii dheeraanaya. Iiraan waxa ay la tahay in dowladda Maraykanka marka hadda la fiiriyo ay barnaamijka nuclearka u isticmaalaysay marmarsiyo ah inay cadaadis ku saarto, islamarkaana ay ku bilowdo weeraro ka dhana waddanka Iiraan si ay Iiraan u wiiqdo, iyada oo wada hadallada ku marin habaabinaysa. Hase ahaatee ilaa iyo hadda waddankiisa, waddanka Iiraan, uma muuqato in uu geli doono dood colaadan hoos loogu dhigayo. Alani ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan inay kaarar badan haysato ay cayaari karayso. Waxa ay ka bixi kartaa buu leeyahay heshiiska caalamiga ah ee faafreebka hubka sida baahsan wax u gumaado, NPT loo yaqaano. Waxay kaloo dardargelin kartaa buu leeyahay barnaamijkada nuclearka oo ay samaysan kartaa. Waxay kaloo halis u dhigi kartaa xiriirka ay la leedahay hay-adda faafreebta barnaamijka nuclearka ama xakamaysa ee Qaramada Midoobey ee IAEA. Waxaa dhici karta buu leeyahay in Iiraan ay ku dhaqmayso siyaasad ah sug oo fiiri ilaa iyo xaaladaha siday u dhacayaan. Waxaana muuqata buu leeyahay in Iiraan khiyaaradeedu ay badan yihiin.
Waa gartay, akhyaarada waa sii fiirin doonaa. Dhinaca kale aan ka eegno dagaalkan. Waxaa laleeyahay Maraykanka maba haba arrin cusub, muddo dheer baa la diyaarinayay. Maxay kaloo khubarada ka tira, Maxamed?
Colin Clark oo agaasimo ka ah hay-adda cilmi baarista ee Soufan la yiraahdo oo qeyb ka ah dadka macluumaadka caalamiga ururiyana la taliyo u ah ayaa waxa uu sheegaya dowladda Maraykanka weerarkan Iiraan ka dhanka ah waxa ay waday muddo dheer. Ciidamada Maraykanka waxa ay mar walba haystaan buu leeyahay khiyaaraad fara badan oo ay weeraro ku abaabulaan, sida Clark hadalku u dhigayo. Clark waxaa kale uu sheegayaa marka la fiiriyo taariikhda Maraykanka ee dhow ee gobolka Bariga Dhexe, hay-adda dhexe ee militariga CENTCOM loo yaqaano ayaa waxa ay door weyn ka qaadataa qorsheynta dagaalada. Waxa ayna la tahay madaxweynaha in uu ka doortay weerarkan uu Iiraan ku qaadayo khiyaaro fara badan oo loo soo gudbiyey. Clark ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa khiyaano ayaa ku jirta Maraykanku waxa uu sameynayey marka la fiiriyo waxa dowladda Maraykanku ay sheegaysa oo ah in ay ka soo horjeesatay waxii la sameeyey. Dowladda Maraykanka waxay ka hadlaysa inay diblomaasiyadda riixayso, laakiin xaqiiqada meesha jirta waxay dagaal ayay abuureysay.
Waxa ayna samaysay cid walba aragtay. Wuxuuna intaas ku daray inay aad u dhib badan tahay in la isku halleeyo sawiro laga qaado satellite-ka oo lagu ogaado xaddiga iyo qotada waxyeelada diyaaradaha Iiraan, diyaaradaha Maraykanka ay Iiraan u geysteen, halka dowladda Maraykanka weerarkeeda goobaha ay weerartayna macluumaadka laga hayo sawiradaasi satellite-ka lagama akhrin karo. Waxayna ila tahay in waxyeelo weyn laga geystay halkaas, culayska iyo burburka hubkaasi la sheegay in lagu burburiyo meesha waxa ay noqonaysaa mid ay noqonayso in muddo la sugo si loo ogaado, halka qiimeynta dhabta ah ay mar damba kasoo bixi doonto.
Waa gartay. Waaya, arrimaha kale oo laga hadlay, Maxamed, waxaa ka mid ah Iiraan inaysan u arkayn arrintan mid waxyeelo gaarsiisay, sida hadda goor dhaweyto uu sheegay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Iiraan oo uu yiri waxyeelo ma soo gaarin xarumaheennii. Laga yaabaa Iiraan inay haddii xabajoojin loo soo bandhigo oo dhanka Israa'iilna dagaalka la joojiyo, sidaas arrinta ay ku aqbali karto, iyadoo horeyna u sheegtay barnaamijkeedii nuclearka in uraniumkii laga qaaday goobtan intii weerarka uusan dhicin. Haddii marka khasaarahaasi uusan jirin, warshadii Faradowna ay fiican tahay, inaysan dagaal gelin, ma laga yaabaa arrintaas inay meesha ku jirto?
Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey intii ay socotay hanjabaadda Maraykanku wado iyo dagaalka Iiraan ka dhanka ah ee toddobaad ka qaatay, Iiraan waxay waday isbeddel la xiriira xagga ee hoggaanka sare ee waddankaasi. Sababaha keenaya waxay ahayd waxaa ka soo baxayey Maraykanka iyo Israa'iil handadaad la xiriirta markii ay ku guuleysteen dufcadii ugu horreysay ee weerarka inay safkii hore ee militariga iyo ciidamada ilaalka caanka ka takhalusaan, laayaan tiro scientistyaala. Waxay haweysteen in ay qorshaha ku darsadaan in ay khaarijiyaan hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan. Hogaamiyaha ruuxiga hanjabaadaas sahal uma qaadan, waxa uu awooddiisii iyo ku wareejiyey golaha sare ee ciidamada ilaalada kacaanka ah. Go'aanka cidda iska leh oo wax walba oo la xiriira Maraykanka go'aanka gaaraysa waa iyaga. Weli waxaa guddoomiye u ah Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxiga. Waxaa sidoo kale la magacaabay saddex qof oo haddii ay isaga wax ku yimaadaan bedeli doona saddex jago isku xiga. Jagooyinka kale ee ugu waaweyn na sidoo kale ayaa waxaa la sameeyey taliyayaashii in meel walba bedelkeeda lasii diyaarsaday. Waxayna muujinaysaa in Iiraan ay leedahay istiraatiijiya muddo foga, sida uu hadalka u dhigayo Sayid Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada aadka u lafagura arrimaha Iiraan, ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan ma joogto 1903dii, markaas oo Maraykanku hareereeyey Iiraan oo Ciraaq uu joogay, oo uu joogay Afghanistan, oo uu joogay waddamada gacanka. Hadda Iiraan 20 sano iyo in ka badan ayay dagaal isu diyaarinaysay, awood ballaaran ayay leedahay. Go'aanka ugu dambeeyana golaha ciidamada kacaanka ayaa iskale. Golada ciidamada kacaankana bayaankooda si cad ayay ugu sheegeen in xanuun weyn ay Maraykan gaarsiinayaan. Wararkan faraha badan ee soo baxaya ee wadahadal Iiraan miiska ha timaado, hore ayaa loo sheegay wadahadal Maraykanka Iiraan kuma qasbi karo. Iiraanna hadda sida muuqata Maraykanka waxa uu soo taabtay ujeeddadii uu lahaa oo ah inuu weerar ku qaado waddanka Iiraan. Weerarkaasi waxtarkiisa iyo sida uu waxyeelay aaraha badan baa ka jirta oo khabiirada qaar ay waxyeelayaan. Dowladda Maraykanka ay aaminsan tahay inay wax burburisay, Israa'iil ay aaminsan tahay in hawshii dib loo dhigay, hase ahaatee Iiraan ay aaminsan tahay inay waxyeello weyn gaarin. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay go'aanka hadda waxa uu la yaalaa Iiraan. Maraykankana muddo dheer ayuu sugi doonaa. Talow Iiraan maxay samayn doontaa ayuu ka daba wareegayaa. Inta Maraykanku arrimahaasi ka fekerayo ay qorshahan kala wadaan, waxa weeye dagaal, waxa weeye nafshid ah oo cilmi nafsi ah. Xanuujinta iyo burburinta Israa'iil ku hayaanna waa sii soconaysaa, oo ah weerarada ay ku qaadayaan Iiraan waxyeeladeeda, Iiraan ay ku qaadayso Israa'iil waxyeeladeeda.
Inta la ogsoon yahay iyo intaan la ogsoonayn, intaan la ogsoonayn baa badan. Dhammaan goobihii dowladda iyo hay-adihii aqoonta, goobihii warshadaha, agabka shidaalka, wax walba oo ay dowladda lahayd, korontada ayaa culays xoog la saaran yahay. Hawada sare ee waddanka Israa'iilna nidaamkeeda difaac cirka inuu fashilmo waa laisku raacsan yahay. Diyaarada dronisa iyo gantaallo noocyo kala duwan ah ayay Iiraan kaashanaysaa. Waxaana khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan Iiraan waa ka gudubtay xilligii la handadayey, waxay ku biirtay wadamada ugu awoodda weyn caalamka. Waxaana lagu qiyaasayaa waddan markii saan oo kale khalkhal loo geliyo sida uu isku dubmo, isugu xirmo, iyo mudaarada waaweyn dadka Iiraaniyiinta usoo baxeen iyo falcelinta ay Iiraan bixisa iyo xanuunka ay Israa'iil ku hayso oo aanan u adkeysan karaynin, sida madaxweynaha Iiraan uu dhigayo inay keligeed iska difaacdo. Waxaa la leeyahay waxaa bilowday mawduuca Israa'iil uma muuqato in Maraykanka mar dambe uu kala hadli doono Iiraan, sababtoo ah waxaa lagu tirinayaa inuu dagaalka qayb ka yahay. Iiraanna waxyaabaha ay samayn doonto cid taqaana lama arko, cid u hadli kartana lama arko. Waxaana muuqata in ay arrintu markii ay dhacdo aan oga warrami doono sida Maraykanka weerarkiisa aan baryahan oo dhan uga warramaynay. HBN waxay ahayd markii la been guurayey oo Maraykanku ka hadlayay 2 wiig in aan soo helno macluumaad daqiiq ah oo sheegayay weerarka in saacadaha soo socda uu dhici doono wixii Isniinta ku siman. Weerarkiina waa dhacay. Iiraanna waxay samayn doonta lama yaqaano, laakiin meelaha isha lagu haynay waxaa ka mid a biyo mareenka Hormuus, badaha ku xeeran Yaman, deegaanada badda Hindiya iyo meesha ay ka gasho badda Carbeed. Waxaasoo dhan ayaa isha ku haynaynaa. Waxaana muuqata in Maraykanka iyo Iiraan xaggeeda, Maraykanka iyo Israa'iil, inay cabsi badan ay soo wajahayso waxa ay damacsan tahay inay Iiraan samayso. Waxaana lala yaaban yahay oo dadka yaqaana arrimaha hubka ay aaminsan yihiin gantaalada Iiraan ay leedahay sida niishaabkooda u sugan yahay iyo burburka baaxadda weyn ay u geysanayaan dhaqaalaha iyo kaabayaasha Israa'iil.
Waa gartay, waa yahay. Ma xal ma imaan karaa? Hadduu yimaado se muxuu ku imaan karaa? Ma jirtaa cid qaadi kartaa xagga diblomaasiyadda in xal la raadiyo?
Halka dhexdhexaadin waxaa loo dirsada waddanka Ruushka. Ruushka markii uu labada dhinac la xiriiray, Israa'iil ayaa diiday ayadoo isku halaynaysa Maraykanka. Haddana waxaad moodaa xaalka siduu yahay in madaxweynaha waddanka Ruushka uunan xiisaynayn inuu la hadlo madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka laftirkiisa culays badan ayaa ku furan oo ah dagaal aan dastuurka Maraykanka wadiiqadiisa la marin ayuu galay. Hadday Iiraan xataa dagaal weyn geysato oo wax geysato, waxa uu u baahan yahay in waddanka uu dagaal rasmiga garo Maraykanka in uu ogolaasho ka helo Congresska Maraykanka. Waxaana muuqata hadda in idaacadaha Maraykanka iyo waddanka Maraykanka gudihiisa ay ka socoto dood la xiriirta arrintaasi. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye Iiraan hadda cagaha ayay dhulka dhigtay, waxayna u hanqaltaagaysaa maadaama awooddii Maraykanka ee caalamka ay wiiqantay in ay noqotay mid ka mid a dowladaha awoodda leh oo soo baxaya. Shiinaha iyo Ruushka horeyba waa loo ogaa inay nuclear leeyihiin, awood ballaaran leeyihiin. Iiraanna waxay isku xoreysay inay gantaallo niishaabkooda sugan yahayna leeyihiin, godkii ay gelisay Israa'iilna ay tahay mid ayna kasoo bixi karayn. Dadka qaar waxay sheegayaan waa bilowgii dhammaadka Israa'iil iyo gumaysiga ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ah. Fursadda ah in wada hadal la galo, qorshayaashii ee hore miiska u saartay Iiraan oo nin qoraa ah uu soo gudbiyey hadda kuwa daawadayaasha aan u sheegnay ayaa waxaa ka mid ahaa faragelinta inuu Maraykanka dhaafo waddanka Iiraan, dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin la dhiso, in Israa'iil hubka nuclearka laga qaado iyo qodobo lamid a. Maraykanka waa ku dhib badan tahay inuu waxaasi loqo. Awooddiisana wuxuu islahaa waddamadan waaweyn hadda jira adduunku isbedelayaa, awooddaada ku tijaabi Iiraan. Iiraanna waxaa muuqata inay waxba ku qaadan Maraykanka waxa uu sameynayo, hase ahaatee waaba yareysataba.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.